Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaam calaa ashrafi alambiyaai wamursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka koowaad Allaha weyn subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummatulislaam, ummaddii islaamkahayd, ummaddii ugu khayrka badnayd ee raacda Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaan aada uga mahad celinaynaa walow xafladeennu ay dib inooga yaro dhacday, martida ka soo qayb gashay, walaalkeen Axmed Cigaal oo runtii ah dee tiirarka ay ku taagan yihiin isboortiga Somaliland, xafladdan aan caawa joognana qayb weyn ka ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Sidoo kale waxaana la jooga guddoomiye Kamaal Maxamed oo isaguna weliba ah guddoomiyaha kooxda horumarinta wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo runtii isaguna dee ah tiirarka waaweyn ee isboortiga isaguna ee Somaliland, iminkana gacanta ku haya naadiga dee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo runtii junior ama academic kooxda ay ugu badan tahay ee maanta ee tusaale u noqotay in maanta la-aanteed aanay soconayn kooxina academic ama junior. Waxaa kaloo aada uga mahad celinayaa, aan weliba ugu hambalyeynayaa kooxdii koobka qaaday, kooxda Kirix Restaurant, aan ugu hambalyeynayo waynu caawa iyaga aynu halkan ugu dabaaldegayno kubaddii quruxda badnayd ay soo bandhigtay iyo ciyaar wanaaggii. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa kooxdii la ciyaartay ee iyaduna dadaalka weyn muujisay ee iyaduna facan weyn ah, ee kooxda Carwo Sadaam, oo runtii iyaduna dee kolle gari laba nin kama wada qosliso, qadarka Ilaahayna meeshiisu leeyahay. Iyaguna ciyaar wanaagsan oo qurux badan bay soo dhigeen. Waxayna la jooga walaalkan Cabdikariin Maxamuud Guji oo ah iminka kabtanka kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaashaan ahaana kabtankii Maroodi Jeex. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa kooxaha kale ee Seere Eeda ee ka soo qaybgala xafladdan ee soo ajiibay, oo haddaan isiraahdo iminka tiri maayo, tirin kari maayo, laakiin dhammaantiin aad iyo aad baan idiin xusayaa. Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo waktigiina intii aad ka soo jarteen iyo si aad nagu soo marteen caawa. Idinkana aad baan idinka mahad celinayaa. Ciyaartooyo waaweyn ayaa halkaa iga wada muuqdo, dhammaantood halkaa is wada gaagaabinaya, walow qashaafaduna ay soo hayso, laakiin cayta ugu gaabnaa baan caawa arkayaaba oo halkaa raggii kale arki lahaa. Halkaas sallaa isna ku arkayaa. Odayaasha kalena Sayid Cabdikarim isagoo waxaan malaynayaa ma arko, iga dhuuntay markii hore waa arkaya, laakiin haddaan baashu iga qarsoonayn. Waxaa kaloo aad halkaa dambe iyaguna fadhiyaan uga mahad celinayaa. Haddaanad adiguna aad u mahad celin, adna laguma mahad celinayo. Horta halkaa waxaa isaga xusayaa injineer Kosofo, isagoo halkaa fadhiya, waxa weeye injineerka kooxda Hanaqaad Construction Company, oo runtii isagu ah dadka farakuturiska ah ee maanta dee dalkeenna sportska fahmay ee naadiga gacanta ku haya, dhallinyaradana caawiya. Isagana Ilaahay waxaan uga barya in Ilaahay jisaa ka siiyo, sidoo kalena kuwa kalena ayaguna fahmaan oo dhallinyartooda iyo daayartooda siday balwadaha uga mashquuli lahaayeen iyagana aynuga ayayna fariinta u diraynaa. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa macallimiinta iyaguna halka jooga ee kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heer koowaad ba intii igala joogta. Saaxiibka Raxdana waa salaamayaa oo gacantuu soo taago oo malaa wuxuu mooday inaan ilaawe, waa kuu soo socdo, adigana waa kugu darayaa mahadda. Ugu dambeyn, marti sharafka saxaafadda u soo noqon doonaaye, waxaan halkaa uga mahad celinayaa saaxiibkay annagoo aan isku baad ahayn, isagoo markii horena dee iska junior ahay oo garoonka soo booqan jiray, maanta ugu waaweyn garsoorayaasha Somaliland, saaxiibkay Joseph iyo Sila. Idinku Yusuf Ugandis baad u taqaanaan. Yusuf, I'm greet you. Okay. And thank you for your participating the ceremony of the celebration, the Kirix student. Ingiriiska waan aqaanaa, moodinina inaan isku geegeynayo markii hore aan soo xafiday, moodinina. Ugu dambeyn waxaan.
Iyadana aan ugu mahad celinayaa oo aan la-aanteed wax badan, dad badan, population badan, warkeennu meel sare aanu gaadhsiisnayn. Telefishinada caalamigaa ee la-aanteed aynaan wax badan noo suurto galeen, telefishinka caalamiga ah ee MMTV, Sky Sports, Astaan Cable Sports, True Cable iyo walaalkeen waxay naga maqan caawa isaguna Malcab, oo maadaama inagu xafladuhuna ay badnaayeen kala qayb galay kooxda Buma Academic ee hoteelka Safari. Runtii intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa mahadii guud. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa Soonyo, hoolka Soonyo, iyagu caawa halkan iyaguna hoolka inugu deeqay, walaalkeen Cabdimaxamiid iyo inanta gacanta ku hayse walaasheen Rooda, iyana aad bay u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore xaggan waxaan uga hambalyanayaa kooxda Kirix Restaurant ee ku guuleysatay koobkii xulka caasimadda ee muddada dheer soo socday. Marka labaad waxaan iyagana hambalyo u dirayaa tiimkii labaad ee Carwo Sidaan ee maalinka ugu dambeysay ee laga qaaday oo marti nooga yahay Cabdikariin Guji, tiimka intiisa kale naga cudur daarteen. Marka saddexaad waxaan xaggan uga mahadnaqayaa marti sharaftan kasoo qayb gashay, agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Caydiid Cabdirasaaq oo xagayaha guuda, Kamaal Maxamed Yuusuf oo gudoomiyaha wasaaradda maaliyadda ahna xaafadeeda iyo gudoomiyaha xaafadda, iyo isagana xagga wax uga hambalyeynaya Axmed Cigaal oo aad noola shaqeeyey, ilaahay khayra siiya, koobka qaybtii ugu badneyd 50% ka qaatay, oo hadday bilada noqoto iyo hadday awards noqoto iyo imika alaabaha xaggan yaalla intooda ugu badan uu bixiyey. Aad buu mahadsan yahay. Fadlan waxaan ka codsan lahaa inaad yar yar sacbisan insha Allah. Markaan usoo noqdo koobkan iyo hawshiisa, koobkan garoonkan kubadda cagta ee Xawaadle horta sanad walba wuxuu martigeliyaa koobka ugu saameynta badan la caasimadda. Marka laga imaado garoonka kubadda cagta ee caasimaddu leedahay Hargeysa Stadium, mar walbana waxaan ku dhiirigelinaa dhalinyarada sida noocan oo kale mar walba koobka noocan ciyaarta. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad dhalinyaradu ugu dhiirigelin inay koob ka qayb gasho garoonka. Koobkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa koobkii ugu saameynta badnaa intii aan gacanta ku haynay ku guuleystay kooxda Kirix Restaurant. Waxaan aad iyagana ugu mahadnaqayaa iyagana TV-yada xagga nagala soo qayb galay intii koobka socday nala shaqaynayey, gaar ahaan TV-ga Malcab Axmed Tiyaqare, ilaahay khayra siiyo, oo intii ugu badnay isagu dheyle nala joogay, iyo TV-yada xaggan iyaguna afartan inala jooga, MMTV iyo Sky iyo True Cable TV iyo Astaan, ilaahay khayra siiyo. Sanad walba garoonkan saan horeyna ku sheegay wuxuu martigeliyaa waa koobabka ugu saameynta badan leh. Badanaa garoomada stadionka ciyaartoyda ka ciyaara, ama ha ahaada ciyaartoy heer gobol ka ciyaaray ama ha ahaada ciyaartoy ka ciyaara kooxaha heerka koobaad ee imika liigan noo bilaamayo kale, badanaa waxay ka yimaadaan waa garoomada maxalliga ee sida Xawaadlo kale. Odhan maayo Xawaadlo keliya laga keenaayo laga soo xulaa ee garoomada caasimadda way leedahay dhalinta trediska, laakiin isagaa ugu shacbiyad badan ama aad looga ciyaaraa. Marka waxaan leeyahay waxaan nasiib u yeeshay koobkii ugu dambeeyey inay kooxda Kirix qaado. Hambalya baan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Xaggan oo mayn caawa annaguna ugumaan talagelin xaflad weyn ama intan ka ballaaran. Waxaan ugu talagalnay keliya inaan labada garoonka hagaajino ama koobkaa biladiisii awardiskiisii oo maalintii naga baaqday inaan si sharaf loogu bixino. May ahayn xaflad weyn oo qabanqaabadeeda iyo dad badan aan ugu talagalnay. Intaan nagala soo qayb gashana dhammaantiin aad baad mahadsantihiin, iyo dhalinyaradii koobkaas oo daadihinaysay xaafadda, gaar ahaan xaafadeenna. Waxaan leeyahay waxaa nalagu baahayay dadaal ka badan, koob ka badan baan sugaya inaan dad badan dhiirigelino, saan kooxa ciyaartoyda hore usoo dhiirigelina baan laga doonayaa. Markaa cid walba ka shaqaynaysa garoonka Xawaadle, hadday alaab noqotay, hadday kamarad noqotay, hadday cid walba noqotoba, waxaan leenahay naga caajisina. Waxaa soo socda koobo badan oo ka khatarsanaan doona kuwii hore, mid waliba kii ka horreeyey ayuu baajin doonaa ama ku qurux badnaan doonaa. Waxaan hadalka siinayaa madaxda iga dambaysa, ugumanaan talagelin inaan hadal badan xaggan idhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kolley markii hore waxaas lahaa sii jooga, laakiin agaasimaha ayaa degdegaya oo howlo badan isna u yaalaan, xafladuna way badan yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha waaxda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Kelmadiisa markuu saa yidhaahdana dabeetana uu Cabdikariin uu guddoonsiiyo jaa'isadda, labadooduna saa inaga baxaan insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyiinta halkan fadhiya ay ugu horeeyaan guddidii garoonka Xawaadle, ciyaaryahanadii hore Kamaal Maxamed Yuusuf, Axmed Maxamed Cismaan Cigaal, xogayaha Xisbiga UCID ee ciyaaraha, kooxaha Kirix iyo Carwad Sadaam iyo dhammaan martisharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan ka cudur daaranayaa hadalka inaan ugu dambeeyay ahayd, inaan idin dhegaystay ahayd, inaan biladaha iyo farxadda idinla qaybsada ayay ahayd, laakiin waxaan ka imid xaflad ka dhacaysay garoon hudheelka Safari, tu kale oo ka dhacaysa Dhoolla Yarana waa ay sugaysaa. Marka si aan qolada u gaadho awgeed ayaa kaliftayna hadalka ku horeeyo. Labada kooxood iyo tartankaa intii ka qayb gashayba waan hambalyaynayaa. Maamulka u dhabar adayga hawshaana waan hambalyaynayaa. Runtii tartan la qabtaa hawshiisu ma fududa, aqoon wanaagsan baan u leeyahay. Ilaa garoomada iyo ciyaaraheenna heerka ugu sarreeya intaba waan maamulay. Culays badan bay leedahay. Annaga oo ciidamadii amniga haysanna, dowladdiina garab taagan tahay oo hay'ad dowladeed ah oo awaamiirtaydu ay fulayso, ayaa haddana tartamada waxyaabaha ka soo noqda aynu ognahay. Qofka halkaasoo kale tartan ku qabanaya culayskiisa ayuu leeyahay. Runtii inay garsoorka qabtaanna aad baan u jeclaan lahaa ragga waaweyne iminka aanu garoommada. Ciyaar baan beri daawaday Jigjigeer ka dhacaysay, nin Cudho la yidhaah baa garsoorka haya. Waa la feedhay, seedhigii buu tuuray, uu soo baxay. Koob bay ahayd, anna inaan koobka bixiyaan meesha u joogay, guddoomiye xidhiir kubadda cagtaan ahaa. War waxaas waa waxaad nagu haysay baan ku ee ku noqon garoonka. Wixii aad nagu haysay ayuunbaa kugu dhacaye. Aad baanan ugu faraxsanahay in maanta lagugu feedho garoon. Marka rag badan oo ciyaaryahanadii inay garoomadaasoo kale garsoorka ka soo qabtaan oo aad noo dhibay, aad baan ugu farxaa. Maanta garoonka Xawaadle wuxuu ka mid yahay garoomada ugu daawashada badan leh ee aadka loo xiiseeyo. Waxa weeye dadka daawada ee ku xidhani dad baa jira waaweyn oo macmiil ah, kastamar ah, oo ciyaar halkaa ka dhacda aanay dhaafin. Runtii waxaa suuro geliyey nidaamka iyo ammaanka iminka hadda ka jira, oo aan odhan karo guddiyada xaafadda ka jira gacan weyn bay ka geysteen. Anigu waxaan soo xalliyey khilaafaad waaweyn oo garoonka Xawaadle ka dhacay, iyadoo oo garoonka laysku haysto. Waa dhowr iyo 2001-dii. Bas maan raacin, telefon maan haysan, gaadiid maan haysan. Anigiyo ninka Cabdirasaaq Axmed Aadan la yidhaah ee iminka ka ah madaxa isboortiga ee ciidanka asluubta oo xoghayaha xidhiirka markaa ahaa, anna guddoomiyahaan ahay, waanu lugaynay. Waxaanu xillinaynay garoonkaasoo ay isu haystaan dhinaca bari iyo dhinaca galbeed, oo maalmihii lagu ciyaarayey la isku dilayo. Xaggeed u malaynaysaan inaanu ku shirnay? Shirkii aanu habeenkaa u qabannay halkaanu ku shirnay, sees baanu ku shirnay, sees dushii. Kamaal Maxamed Yuusuf baa jooga, Xasan Dhalac baa ka mid ahaa. Sees baan kula shiray 10-kii iyo barhkii habeennimaan ka imid sidaan khilaafaadkaa u xalliyo. Midhaha aad maanta goosanaysaan iyo daawashadaa badan meelaha ay ka timid bay kow ka timid. Anaa u kala qaybiyey garoonka, 3 maalmoodna xaggan, 3 maalmoodna xaggan, maalinna odayaashu ha ku ciyaaraan. Laakiin khilaafkaasi gacanka hadal buu gaadhay, guryahoo laysku weeraruu gaadhay, baabuur la jajabiyuu gaadhay, dhibaatooyin waaweyn oo dhacay, baastoolad buu gaadhay. Khayr Allaha siiyey, khilaafka xallintiisa waxaa gacan iga siiyey Sheekh Aadan Siira isaguna. Laakiin waxaanu u guntannay inaanu khilaafka haddaanu xidhiirka kubadda cagta nahay aanu xallino. Waxaan odhan karaa dib u dhiska iyo nidaamka horumarka dalka ka jira qaybtayadaanu ka soo qaadanay. Dalkan imiba waxbay ku faantaa, qaar waxay ku faanaan waanu soo xoraynay, qaarna dib u dhiskiisii iyo nabadgelyadiisii baanu dhisnay. Annagu waxaanu ku faani karnaa inaanu dhisnay seeska ciyaaraha dalka ee maanta yaalla.
Dadkii kowga ka ahaa inaan ka mid ahay, Ilaahayna nagu guuleeyey. Maanta waxyaabaha aad goosanaysaanna ay ka mid tahay. Waxa aan rajaynaynaa halkaa maanta garoonka Xawaadle waxyaabaha ka jira wax ka waaweyn baa nalaga sugayaa, inaad heshaan horyaaladii heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad oo si joogta aad u heshaan sanad walba ayaa naga go'an. Waxaynu suuro gelinay in garoomadii waaweynaa ee gobollada dalka oo ka jiray in roogii la dhigo. Waxaan idiin sheegayaa ciyaaraheenna waxa majiiranaya oo eegaya Geeska Afrika dadka ku nool ee u badan Soomaalida ama inaan Soomaaliba ahayn ay ku jirto. Ciyaaraheennaasi waxay noqonayaan kuwo lala socdo. Ciyaaraheennii gobollada u dambeeyey waxay ahaayeen kuwa ugu saamaynta badan Geeska Afrika. 10-ka dal ee Geeska Afrika ciyaaraha ka dhaca, kuwa qaramadana ku dhoo, kuwa ay Sikaafa qabatana ku dhoo, kuwa ugu saamaynta badan bay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa in nidaamka ciyaaraheennu uu furo u noqdo in xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu xubin ka noqdo FIFA, oo aan rajaynayno inaan shuruudihii inta badan aynu buuxinayno. Laakiinse haddii horyaalladeennu ay barriiqdaan, u malayn maayo inay xagga iyaga ka barriiqanayaane, waxaan ka warwarsanaya inay xaggiinna ka barriiqdaan. Waayo waxaan soo taagnaa kooxaha qaar oo iyadoo horyaalku socda yidhaa ciyaari kari mayno, waanu ka baxnay annagu, waanu qaatacnay. Halka saaxiibkay Kamaal iyobaa hormood ka ahaa arrintaa. War horyaal ciyaara iyo horyaalka waanu qaatacnay ayaan anigu tan soo maamulayay. Maanta haddii ay timaado, inkastoo berigaaba go'aan adag qaatay oo afartii ka baxay mooye afartii kale ay kala qaadeen, maanta waanu ka adagnoo hay'ado dowladeed bay dhammaantood u ciyaaraan. Halkaa way iska sahlan tahay, laakiin in aanay dhicin baan ka dardaarmayaa. Halkii ay dee ahayd in lagu farxo, kollay odhan maayo iyagoo keliya qaldanaaya, annaga laftayda ina qaladaad naga dhaceen waan qirsanahay wakhtigaa laftiisa. Laakiinse waxaa ka weynayd annagoo horyaalkii waanu qaatacnay. Natiijadii meeshaa ka soo baxda waxay noqotay in kooxaha qaar yidhahdaan. Waxaan ku rajo weynahay inaanay dhici doonin. Waxaynu doonaynaa wax la majiirto oo ciyaaraheennu ay kor u kacaan. Waxaan raggan maanta holdoorka idiin ah ee ciyaaraha ka sii baxaya aanay nasiib u helin ayaan rajaynayaa. Cabdikariim baa inala jooga Guji oo dadka maanta haldoorka Somaliland ee kubadda cagta ah. Waxaan filayaa wax weli horyaal muu ciyaarin xiddigaa caankii. Xiddigaasi wuxuu u qalmay ciyaaraha caalamka iyo dibadaha inuu ka qayb galo. Waxaan ogahay akhlaaqiyan dadka aan odhan karo Somaliland kubadda cagta way soo mareen, dadka ugu akhlaaqda iyo ugu ciyaarta wanaagsan buu ka mid ahaa. Nasiib umuu helin sanadkan inuu u helaan jeclahay. Waxay ahayd uu u qalmay oo uu ku habboonayd inuu 10 sano horyaalkood ciyaaro oo la yidhaha intaasoo goolal iyo intaasoo maxay uu tirsado, laakiin kuwa nasiibka u helaya waa kuwa ka dambeeya. Insha Allah waxaynu u wada guntan doonaa dhammaanteen inay hirgalaan. Annagu wasaarad ahaan doorkayagu ma aha inaanu ciyaaraha maamulno. Xidhiirka kubadda cagta ee aad doorateen baa maamulaya, iyagaad ka mid tihiin, tartankiisa iyagaa gacanta ku haya, fulintiisa iyagaa leh. Annaga doorkaygu muxuu yahay? Annaga doorkaygu wuxuu yahay inaanu diyaarinno wax kasta oo ciyaarahooda ku suuro gelayaan, xafiiskoodii inaanu diyaarinno, inaanu gunooyinkii iyo dadkaa shaqaalaha ee ka shaqaynaya wixii ay mushahar u noqon lahaa diyaarinno, inaanu garoomadii aad ku ciyaarayseen diyaarinno, in dowlad ahaan tigidhadii in laydi daawado iyo in live laydinku daawado aanu diyaarinno, in kharashkii tartamadaasi lahaayeen aanu diyaarinno. Sababta nagu kalifaysana waxay tahay maadaama aanay xidhiirkii kubadda cagta Somaliland iyo xidhiidhadeennu aanay ku xidhnayn kuwii caalamka oo iyagu siiya intaa, inaannu annagu kabno. Roolka iyagii weynaana waxa weeye inaannu siyaasadda ciyaaraha horumarinno oo hagno. Marka ha isku kaaga qaldina annaga iyo xidhiirka kubadda cagta.
Cidda hawsha idiin qabanaysa waa iyaga, annaguna wixii nagu waajib ahaa baanu diyaarinay. Waxaynu u diyaar garoobeynaa inaynu gacmaha iswada qabsanno oo arrintaasi sidii ay u fuli lahayd aynu suuro gelinno. Runtii meelaha aynu ka laangadhaynayno waxaa ka mid a garsoorka. Muddo iminka 2 biloodaba tababar bay ku jireen. Runtii waxaan ogahay in ay sharciyada caalamka ee update-ka ah inay iminka la socdaan. Waxaa kaloo aanu jeclaan lahayn kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaadba, koox walba maalin ka mida maalmaha inaanu u present garayno bar sharciga oo ay noqoto wax laysla yaqaano oo uu qofkani garanayo waxani ma khalad baa mise khalad maaha. Waxaa jira dembiyo ciyaarta aan la ogolayn oo loo aqoonsan yahay dembi. Waxaa jira ganaaxyo loo aqoonsan yahay in ay ganaax yihiin. Dembiyadaasi waxay qaar noqdaan laa toos ah, qaarna laadaan toos ahayn. Ganaaxyadu waa huruud iyo casaan. Maxaa dembiya lagu qaataa? Tababarihii kooxda inaan aqoon baa laga yaabaa. Maxaa la qabanayaa mar walba uu yidhaa ciyaartooygu aan u garanayn. Intaa haddaynu isla garanno oynu isla fahamno, waxaa fududaanaysa conflictka iyo khilaafka iyo dhibaatooyinka ka yimaada ciyaaraheenna. Marka waxaanu annagu diyaar u nahay qolo walba inaanu meesheeda ugu nimaadno. Waxaanu idinka rajaynaynaa inaad u dhaga nuglaataan hoggaaminta iyo nidaamka ay ciyaaraha u wadi doonaan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaan rajaynayaa inaynu sanadkan iyo sanadka dambe wax weyn oo la dareemi karo ay ciyaaraheenna iska beddelaan. Waanan ku rajo weynahay in ay ka faa'iidaysan doonaan kuwa maanta, kuwa ka dambeeya iyo kuwa kasii dambeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh, dhammaan marti sharafta oo igu horeyso madaxda, xogayaha xisbiga UCID qaybta ciyaaraha, agaasimaha guud ee waaxda ciyaaraha, gudoomiye Axmed iyo macalin Kamaal iyo guddoomiyaha, aad baan u salaamayaa, xogayaha xiriirka kubadda cagta Cabdirasaaq iyo dhammaan marti sharafta iyo kooxda koobka ku guuleysataba. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baa idiin hambalyeynaynaa. Kolley towlad waa barcad iyo bermadow, siduu nasiibkaana idinkaa yeeshay, kama xumin, wada hambalyeynaynaa. Dee aad baan nagu faraxsanahay markastaynu farxad iyo dareen noocaas wadaagno. Maamulka dhiiran quruxda dee iyo sharafta ay noo soo agaasimay, dhibtii iyo tacadigii iyo caydii iyo aflagaadadii iyo gefkii iyo deelqaafkii noo dulqaatin, waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ugu talagalna ma ahayn, qalad naga dhacay unbu ahaa. Waanad ku mahadsantihiin saad noogu samirteen, aad baa idinku mahad celinaa. Waxaan si gaara u salaamayaa garsoore Yuusuf, ninkaasan le oo aadna inoogu dulqaatan le, aad baa mahadsan tahay, iyo macalinka kooxda guuleysata Cabdisalaam, aad baan u salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Bismillaah. Marka hore waxaa mahadle Ilaah iskugu keenay madashan quruxda badan. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan oo ah dhallinyarta garoonka Xawaadle. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyartii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan ilaa intii koobka socday bilow ilaa dhammaad. Waxaan ku xijsiinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo aad muddooyinka inay soo noolaysay rajadii dhallinyarada. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa kooxdii tartan koobkuna dhex maray oo ah kooxda Carwe Sadaan oo iyadana aad u mahadnaqayo. Kolley hadalkayga sii badin maayo, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa dhallinyarada kooxda Kirix ee aan mulkiilaha u ahay. Waxaad muujiseen dadaal fara badan iyo ciyaar wanaagsan, waanad ku mahadsantihiin. Waxaanan doonayaa dhammaan dhallinyarta ka horeysa iyo kuwa ka dambeeyaba inay ku daydaan sida ciyaaryahanada waaweynaa ee iminka laga taagnaa Guji. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa inaad ka fogaataan balwadaha.
Oo aad la timaadaan ciyaar wanaag. Waxaan idin rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad waxaan idin rajaynayaa haddii Ilaahay idhaahdo inaad samaysaan sidaa kooxdayada ka mida, dhalinyar ka mida ayaa iminka waxay ku maqan tahay magaalada Jigjiga oo ay ka soo ciyaarayaan. Waxaan idin sii rajaynayaa inaad meelo kale oo ka wanaagsan idinkoo ku ciyaaraya magaca calanka Somaliland aad tegi doontaan, aanad ka soo ciyaari doontaan. Dhalinyarta oo dhanna waxaan leeyahay waa inaad ku dhiirataan ciyaar wanaagga iyo kubadda, maadaama oo iminka wasaaraddii dhalinyarada iyo ciyaaruhuna ay dhalinyartii u soo jeesatay, aadna ay uga warhayso. Awal may jirin dhalinyarta wareegyo intaa isdaba joogoo loo qabtaa, laakiin iminka waad arkaysaan garoonka Xawaadle hadday noqoto iyo garoomada kaleba sida isdaba joogga ah ee ay u socdaan ciyaaradu iyo sida loogu dhiiran yahay in la dhiiri geliyo mar kasta dhalinyarta Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkayga. Waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad oo aan haddana mar labaad ku celinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha sida ay hooyanka mar kasta ugu tahay dhalinyarta. Waxaan aada u sii hambalyaynaya dhalinyarta garoonka Xawaadle. Bismillah.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Rooble Cali Kirix, oo runtii dee dadka farakutiriska weeyaan ee waxaan ku yiri dhalinyarada ee garab istaaga. Dee kolley caawa waxay nagala jooga un waa injineerka iyo weliba Rooble, oo labada waa laba nin oo dhalinyaro ah oo runtii iyaguna dee kubaddii fahansan iyo sportigan hore u soo ahaan jiray. Dadka kalena waxaynu ku dhiirigelinaynaa ama aynu ugu baaqaynaa iyaga laftarkooduna ba inay ku dayda, iyagana tusaale mudan bay inaga mudan yihiin oo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa xafladdan aad arkaysaan inta ugu badan nagala qayb qaatay quruxdeeda, Ilaahay ka abaalmariye, walaalkeen Axmed Cigaal, oo runtii mar walba aan la soo hadallo iyo mar walba aan wax ka codsanno inoo fuliyo, iyadoo hawshu ay maanta haddana iyo waqtigu uu iska adag yahay. Ilaahay isagana ka jisaa siiyo. Ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad iska leh iskugan keenay innagoo caafimaad qabaan, nabad qabna. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa madaxda halkan fadhida. Waxaan aada u bogaadinayaa kooxda Kirix ee ku guuleysatay koobkii Xawaadle, oo maxaa ahayday dee runtii iyagoo niman aada u da'yar ah, oo maxaa ahayday maanta haddii la idhaahdo dee mudnaan lahaa xaflad intan ka weyn loo qabto, maadaama dad aada u da'yar yar karti kubadeed iyo kubaddooduna ay aada u sarreyso. Aniga horta markii ugu horreyseen Kirix maqlo, maalin ay garoonka dhalinta kacaan ku ciyaarayeen ayaan yaabay oo jimco ahayd. Aan waxaan dad maxaan markaas Kirix baa ciyaaraysaa. Deetana waxaan sabarnay oo Kirixdan la sheegayo bal maanta soo yar eeg, waa maalmihii tartamadii ugu horreeyey laydin qabtay. Deetana nimankii aan uga horbartay waxaa ka mid ahaa maxaa ahayday Xasan Saas, Xamse oo isaga magacii iminka laga bedelay, in isagana aan aada u jecelo, Cabdikhaaliq la yidhahdo halka soo fadhiya oo isagana difaacisiisa aan aada u jecelahay, Carlos, nimanka dhaca maaha. Deetana nimankii baa yidhi waa nin nimankaas in loo daawasho yimaado, dadkan oo dhan u yimaadaan, dee aad bay u mudnaayeen. Marka waxa weeyaan uun waxaan soo jeedinaynaa uun maadaama kartida ay leeyihiin, dee sidii iminka agaasimuhu sheegay in iyagoo hal horyaal ciyaarin ay saaxadda ka baxaan, umaan kula dardaarmaynaa un wasaaradda waa maxaa yeelay la dhiirigeliyo nimanka aad ku daayar. Waanan hambalyayna, waana bogaadinayaa. Intaa marka laga yimaado, Cabdirashiid wuu naga tegay, Cabdisaaq Birlay nala fadhiya oo wixii fariina ah aynu doonayno inaynu gaadhsiino. Waxaanu soo jeedinaynaa uun maadaama tartan la bilaabayo iminka ABC, mushkiladda ugu weyna jirtaan waxay noqon doontaan laga cabanaya un garsoorka. Dadka Soomaalidiina waxaad moodaa wixii dhaca ee hore inaan waxba ka baran. Tusaale ahaan sida doorashooyinka oo kale, maalin kasta waxaanu ku maranaa un doorashadii waqtigeedii maxaa u dhici weyday. Waadii ka arkayo caawa Muqdisho waa lasoo fadhiyaa. Marka ninka Soomaaliga ma garto wixii uu shalay tolo guuldaradii ku dhacday inuu beritoole wax ka barto. Marka tartankii Sonya Cup caqabadihii ugu weynaa jiray waxaan garsoorka. Maanta garsoorka ay Somaliland haystaa shan garsoor bay ahaayeen, laba ka mid a madax baa laga dhigay. Mahdi halkan nala jooga guddida farsamada loo magacaabay, maaxna waxaa laga dhigay guddoomiyaha garsoorka. Labadaas way ka baxeen. Maanta Somaliland markay naana saddex garsoore haystaa, waa Yuusuf oo xagga daba fadhiya, Cabdicasiis oo Berbere ka yimaada iyo Faarax Booqo Boorama ka yimaada. Saddexdaa garsoor waxaa la ciyaarayaa wiigii, waxaa la ciyaarayaa 15 kulan, shan ciyaaroodoo eeya, shan biya, shan siya. Saddexdaa garsoore waxaa laga yaabaa inaanay nagu filnaanin calanwadayaasheenu.
Aad uma tayeysna oo aad uma aqoon badnaa calanwalaashiinu. Marka waxaan soo jeedin lahaa un in garsoorka aad loo yar tayeeyo oo wixii imkaaniyada ka dhiman, dee dadka business ku jira, ganacsatadu wax badan bay tari karaan haddii iyagu ay proposal la tagaan. Marka waxaan doonayaa intaan tartanku bilaamin in garsoorka xoog la yar saaro. Qodob baa isaguna muhiima. Cabdirashiid iminka halkan buu taagnaa. Waxaan jeclaan lahaa Cabdirashiid inaynu waxyaaba fara badan nidhaahno. Mar haddii naga tegi waxba odhan mayno, laakiin wixii fariina Cabdisaaqun baynu faraynaa. Waxa weeyaan caqabadaha ugu badan waxay ka yimaadaan dhinaca garsoorka ka yimaadaan. Marka hataa haddaynu ka nimaadno maanta, dee ciyaartooyadu waxa wada ciyaaraan, mid wasaarad u ciyaara iyo mid ciidan u ciyaara, mid kastaa wuxuu leeyahay qodob iyo shuruuc qabata. Oo maanta dad wasaaradda aflagaadiisa, waxa laga inta warqad la qoro in la yidhaahdo hebel baa na soo caaye, amba rusqeeya amba maxaa ahayday ciyaaraan ka ganaaxnay. Waxaan u baahannahay garsoorkeenu 30 sano jirno, garsoorkeenu ma qaataan gunno ku filan, mushahar ma qaataan. Marka maxaa ahayday xidhiidh ahaan xidhiidhkaa cusub maantaan dooranay waxaan uga fadhinaa inay garsoorkeenna ay tayeeyaan, ay u qoraan maxaa ahayday mushahar u qoraan, bajetkana ay ku dartaan ay saameyn ku yeeshaan. Dee wasaaradda waxbarashada sanad walba waxay qabataa imtixaanka dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, waana miisaaniyad ugu jira bajetka. Marka haddaad adigu wax la timaado, dadku waxbay kula qabanayaan. Taa marka intaa kaga nimaadno, dee dunidu maanta waa duni isku furan oo digitaala, oo maxaa ahayday maanta Cristiano Ronaldo oo Real Madrid u ciyaari jiray, iminkana Juventus tegey, dee Soomaaliya dhaqaalahayga qayb uu ka yahay, u caawiya maxaa ahayday Soomaaliya u caawiya. Haddii inagu waxayna doono inaynu xidhiidh aan la sameyno wadamada jaarka ah iyo adduunkaba, haddii xidhiidh la sameyno inagu waxa laga yaaba in wax badan soo goosano. Marka xidhiidhka Cabdisaaq uu xogayaa u yahay, waxaan ku boorinayaa inay isticmaalaan, inay yacni inay wax badan isticmaalaan, barnaamijyo fara badan oo xidhiidhada dunida ee jira ay wax la qaybsadaan, waraaqa u diraan, wax isdhaafsadaan. 30 sano jirno, Cabdisaaq inuu ogyahay in kala garan maaye, 30-kaa sano hal waraaqu maynaan qorin dunida, maynaan odhanin waxaa naga caawiya. Sportiska iyo caafimaadka iyo waxbarashadu dunida policy ma galo, oo dee Iiraan iyo Imaaraadka isneceb ayay ciyaartooyada Iiraan ka ciyaaraan liiga Imaaraadka. Marka waxa weeyaan siyaasadda iyo caafimaadka waxbarashadu ma galaan siyaasad. Marka waxaan odhan lahaa uun ha ka faa'iidaysto wasaaraddu wadamada jaarka ah iyo maxaa ahayday iyo dunida kaleba. Qodob kaloo isaguna muhiimaa jiro oo waxa laga yaabaa maanta inta aynu soo hor fadhidaaba inay ciyaartooy seer ay yihiin. Nin haysta sharciga lagu dhaqayo horyaalka soo socda ma jiro. Waxaan xidhiidhka u soo jeedin lahaa dee maadaama wasaarad iyo ciidamo ay jiraan meel ay ku tiirsan yihiin, in inamada nin kastaana la gaarsiiyo halkii si loo gaarsiiyo si uu yaqaano sharciga iyo waxa qabanaya, shuruucda ciyaaraya inay kala madax bannaanaadaan, oo dee inanka heer gobol wax sameeya aan lagu ganaaxin naadigaagu ma ciyaaraysid, waayo naadigu waa dhibane isagoo xamuu samaynin. De dunida maynaan maqal Juventus iyo Barca iyo Porto waxa la ciyaari Cristiano Ronaldo hadduu dee rag casaan hadduu qaato la odhan maayo liigiisa heerada ciyaartiisa. Marka waxaan doonaya ciyaaraynu kala madax bannaanaadaano, dee ninka ciyaaraha gobolka la ganaaxo inaanan la ganaaxin, maxaa ahayd dee ciyaarihii maxalliga ahaa naadiyada aan laga ganaaxin. Intaas way iga soo jeedin uun. Waxaan halkan uga mahadnaqaya maxaa ahayd tartankan ciddii soo qabanqaabisay oo Cumar Dhalac uga horeeyo, oo maxaa ahayd dee iyadoo boor jiro, aanay waxba jirin oo dhaqaali jirin, haddana gartay inay tartan baaxaddaala ay qabtaan. Waan ugu mahad celinaya. Dhalinyar ahaan haddaynu isku tashanno inagu wax badan baynu qaban karnaa oo aynu iskaashanno wax badan baynu horumarin karnaa innaga. Markaa maxaa ahayday haddaynu garbaa isqabsanno oo inagu keena xun aynu waxu sheegno, keena wanaagsanna si uu heer u gaadho aynu maxaa dhiirigelino, waxaa laga yaabaa in wax badan noo qabsamaan. Kooxda Kirix oo runtii aan taageero weyn u ahayna aad baan uga mahad celinaya guusha ay gaadheen, oo maxaa in caawa halkan lagu amaal mariyo oo xaflad inta ka weyn loo qabto ayay mudnaayeen, maadaama dee niman aad u yaryar ay yihiin oo muddada ay jireen iyo xilliga soo baxeenna ay waqti kooban tahay, haddana magac iyo maamuus iyo sharaf ay maanta Somaliland ku dhex leeyihiin. Waxaan leeyahay ha kala tegina.
Mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta, Axmed Cigaal oo saaxiibkaya oo Sagal Jad ka socda, guddidii soo qabanqaabisay tartanka, tababarayaasha heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, kooxda Kirix ee ku guuleysatay iyo kooxdii laga guuleystay, iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kolley waa wakhti dambe. Waxaan hambalyeenayaa labada kooxood ee wada ciyaarayey ee janiska u helay inay final yimaadaan. Weliba si gaara waxaan u hambalyeenayaa kooxda da'yarta ah ee Kirix. Sida Axmed Cigaal sheegay saaxiibkay, kooxda Kirix waxay ka mid yihiin kooxaha dhowrkii sane u dambeeyey haystay dhagaha iyo indhaha dadka daneeya sportska. Anugu Kamaal ahaan ama tiimka maaliyadda ee Hargeysa, tiimka aad baan u taageernaa, aad baan u jecelnay, waayo Waxaa nooga soo dhex baxay nin ciyaartooya oo ka maaliyad ahaan aan u naqaano dheemantii maaliyadda Hargeysa, Jamaal Cabdilaahi Jaamac. Ciyaartooyda kale joogaana ma kala dhacaan. Inta badan jaanis uma helo inaan daawado oo waan dee shaqooyin iyo nolosha kale ayaa mashquulkayga ku badan yahay, oo khamiistii jimcaha aanu jaanis helnaa. Laakiin haddana inamada koobka qabta waxaan ku idhaahdaa, markay idhaahdaan ka soo qayb gal, su-aal baan weydiiya, waxaan ku idhahdaa kirix may ciyaaraysaa? Hadday kirix ciyaarayaan shaqooyinka waan baajiyaa, waan soo fasax qaataa. Ciyaartoodu waxay ku tusaysaa akhlaaq iyo waxbarashay ku tusaysaa. Akhlaaq iyo waxbarasho markaan leeyahay, qofka bini aadankii markuu aqoon leeyahay, aqoontu waa akhlaaq weeyaan. Qofku haddaanu aqoon lahayn ama mid maadi lahayn ama mid diineed lahayn, akhlaaqdiisu ma fiicnaato. Laakiin inaan kubad fiican ciyaaraya oo tarabuunkii raali gelinaya markaad aragto, waxaad arkaysaa inay aqoon ka dambayso. Marka kooxdaasi macallimiintooda iyo mas-uuliyiintooda aad baan idigu hambalyanaynaa, halkaana ka sii wada. Kole waa xilli dambe. Waxa aan inta badan goobaha noocan ee sportiska marka aan ka hadlayo qodob baan ka sheegaa. Qodobkaasi waxa weeyaan, sportiska waddankeenna dhaqaalo fara badan lagama helo, sida caalamkana guryo fara badan iyo fooqaq lagama helo ama lagama dhisto. Sportiska waddankeena tiimka ugu mushaharka badan waxaa laga yaabaa inay qaataan 1,400,000, qaarkoodna ay 400 qaataanba. Waa nolol waxa weeyaan, waa beribeerkaaga iyo waxaa laga yaabaa basraacaaga inuu yahay. Laakiin kubadda waddankeenna keliya waxa laga faa'iidaa waa magac weeyi. Annagaa garanayna maanta kuwaan iskuladka ahayn, haddii maanta la odhan lahaa yaa dib idii celiya, qaar badanoo markaan isku lodka ahayn, aan isku kooxaha ahayn ama aan kubadda wada ciyaari jirnay, tarabuunku ay habaari jireen, garsoorku ay karaahaysan jireen, maanta hadday heli lahayn jaanis dib loogu celiyo, waxay samayn lahaayeen inay akhlaaqdooda ilaaliyaan. Waayo markuu 30 jir inanku gaadho ee ummaddii kale uu la kulmo, meeshu mara waxaa la odhanayaa waa kii ahaa dhibta badnaa ee hawsha badnaa, cidna wax uma sheegi karayo. Marka waxaad foligeeda gashaan intaad kubadda ciyaaraysaan, aqoontu waa muhiim. Nin ciyaartooya oo magac leh oo xawaadlo la daawanayo oo afarta tarabuuba buuxaan, ama Hargeysa Stadium la daawanayo ama dhalinta la daawanayo, maalinta aad saaxadda ka baxdo ee 25 aad dhaafto, noloshii adduunyada iyo mustaqbalkaagii ee ku soo eegaya. Adigoo hebel ahaa oo laacib ahaa oo ummaddaasi ku daawanaysay, maalinta aad saaxadda kubadda ka baxdo waa inaad leedahay aqoon aad ku shaqaysato si magacaaga iyo aqoontaadu ay u sii jiraan. Laakiin haddii aad isku hadlayso sacabkaa laguu tumayo iyo kubadda aad ciyaarayso, hadhowto waxaad noqon doontaayuun nin magaciisu baaba'o. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon hadalka kaga baxaya, walaalayaal, kubaddu way dhammaataa, laakiin magaca iyo aqoontu ma dhammaadaan. Magac baad leedihiin maanta, hadday kirax tihiin iyo haddaad intiina kale tihiinba, waxaad ku dadaashaan intaad ciyaaraysaan aad magaca aad leedihiin inaad aqoonta ilaashataan. Aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhalinta qiimaha leh ee xafladdan aadka u qiimaha leh soo diyaarisay, oo runtii wax aada loogu farxo ah, oo ay ugu horeeyaan guddidii koobka qiimaha leh ee aynu caawa u fadhino xafladdiisii sida ballaaran u waday, oo Cumar ugu horreeyey iyo guddidii kale la waday iyo garsoorkii usoo dhabar adeygay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Mar labaadka waxaa horta wax aada loogu farxo ah In isboortigii dalkeennu uu marba marka ka dambaysa horumar ku sii socdo. Annagu xisbi ahaan mar kasta waxaan jecelnahay in qarankeenna waa qori isku dhiib xilka maxaa dalka loo qabanayo, laakiin horumarka iyo hiigsiga qaranku uu ku socdo waxay u baahan tahay in la helo dad tayadiisii iyo aqoontiisii leh. Wasaaradda waxaan dhowr jeer hore u soo jeedinay in xidhiir taya leh oo qarankoo dhan iska dhex arko oo Somaliland min daraf ilaa daraf ay ka dhex muuqdaan ay samayso. Horta alxamdulilaah, way hadalkayga way naga aqbashay. Waxaana iminka la sameeyey xidhiidh wasaaraddii ka madax bannaan oo gobolladii Somaliland oo dhan ay iska dhex arkeen. Waxaan ka rajaynaynaa xidhiidhkaas sida annaguna horey aanu ugu hambalyeynay, ugu ammaanay shaqada wanaagsan ay u wadaan, inaanay noqon qaar ku fashilma ee ay noqdaan muddaxileedkaas iyo doorashadaa loo sameeyey ee da'yarta Somaliland ay gacantooda ku doorteen isboortigu inay noqdaan qaar ka dhabeeya. Walaalayaal, isboortigu waa mideeyaha iyo maxay ahaydey ilaaliyaha qofka bini aadamka. Markaynu mideeyo leenahay waxa weeye inanka ciyaaraya ee maanta u ciyaaraya kooxda wasaaradda maaliyaddu waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado gobolka Awdal, inuu ka yimaado gobolka Sool, inuu ka yimaado gobolka maxay ahayde Xaysimo, inay gobollada Somaliland oo dhani ka dhex muuqdaan. Taasi markaa waxay keenaysaa in ciyaartoydu ay u kala maxay aanay ku kala duwanaan qabiil ee laakiin kubadda cagta iyo nin walba cagtiisu waxay u geysay ay ku kala duwanaadaan. Wasaaradda waxyaabaha koobkii gobollada aynu ka barannay waxaa ka mid ah in la sameeyey deg deg ama go'aan deg deg ah oo lagu ganaaxayo ciyaartooy ama gobol. Ciyaartooygu inuu qalad galo oo la ganaaxo lama diidanaa, laakiin waxaan anagu diidanahay in la idhaha gobolka hebel intaasoo afartaa sanaa laga ganaaxay, iyadoo shuruucda iyo xeerka lagu ganaaxay aan bulshada iyo qaranka lala wadaagin. Waxaan leenahay xidhiidhka ganaaxyada noocaasa waa inaad la wadaagtaan hogaamiyeyaasha kooxaha iyo maxay ahayday bulshada qarankan danaysa isboortiga, si loo helo isboortis tayo leh, si loo helo ciyaartooy akhlaaq leh. Walaalayaal, isboortigu isagoo sidaasa haddana qofka bini aadamka waxaa muhiima inuu isagu isdhiso aqoon ahaan, maskax ahaan iyo akhlaaq ahaan. Iminka waxaynu aragnay ciyaartooyga kubadda ciyaaraya ee qarankeenu inaanay isku wada mid ahayn, sida walaalkeen Cabdikariin oo iminka halkan billadda lagu guddoonsiinayey wuxuu ku jiraa haliyeyada qarankeena lagu daydo. Halkaa muxuu ku gaadhay? Akhlaaqdiisa iyo cagtiisaa gaadhsiisay. Waxaa jira ciyaartooy badan oo isaga la mida oo laga yaabo inay kubad ahaan ka fiican yihiin, laakiin akhlaaqiyan isagu uu ku dhaafay. Marka waxaan idin leeyahay qof kasta akhlaaqda inaad dhisto ayaa ka muhiimsan inaad kubaddaada dhisto. Akhlaaq iyo kubad markaad yeelato mar walba horumar baad gaadhaysaa. Waxyaabaha lagu farxo waxaa ka mid ah in ciyaartooydeennii ay ka dhex muuqdaan koobabka ka socda Geeska Afrika. Waxaan jecelahay in aynu noqonno dad caalamka ka dhex muuqda, taasna waxay noo keenaysaa inaan kubadda la horumariyo. Annagu mar kastana aanu ku dadaalaynaa, iminkana aanu wadnaa inaan samayno istaraatiijiyad horumarineed oo markaanu qaranka ku guulaysano isboortiga wax kaga bedelno. Waxaynu aragnay iminka koob baa la qaadaya, koobkaa la soo dhigay, ciyaartooyda koobka qaaday marka intaa lagu guddoonsiiyo koobka uu guriga la tago wax qiimo ugu fadhiyaa ma jiro. Laakiin waxay ahayd koobkaasi qiimaha uu leeyahay in kooxda koobka qaaday ay iyaga dakhli wax ku soo kordhiyo helaan. Taa waxaan ka sugaynaa xidhiidhka kubadda cagtu inay dakhliga noocaasa ay wasaaradda bajetka ay ku leeyihiin uga sameeyaan, waayo wasaaradda bajet bay ku leedahay koobabka la samaynayo. Koobkii gobollada la qabtay bajet baa lagu sameeyey, laakiin micnaheedu maaha in biladun la soo iibiyo, in koobun la keeno. Waa inay ciyaartooyga qiimo u samayso, xulka qaaday qiimo u samayso, dakhligaasi uu u soo kordhin karo si inankii dhiirigelin u helo, si maxay ahayd in naadigii dhiirigelin u helo.
Intaas waxaa u baahan tahay in horumar la sameeyo. Istiraatiijiyadda wasaaraddana waxaan jecelnahay in waxyaabo badan laga bedelo. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u soo jeedin lahaa hadalkayga, waxaan ku soo gunaanadayaa wasaaradda ciyaaruhu saddex garoon haddii ay ka faa'iidaysato dakhliga u baahan tahay way helaysaa. Garoonka u horreeya waa Xawaadle, waa garoonkaan ugu jecelahay inaan ka soo qayb galo ciyaarihiisa. Garoonkaa haddii la dhigo roog, waa garoonka ciyaartoyda ugu badan la helayo. Haddaan ku guulaysano qaranka, garoonka Xawaadle, garoonka 31-ka Mey, garoonka Tareediska iyo garoonka Guryasamo, waxaanu dhigi doonaa roogo kubadda cagta ah oo dakhliga ka soo hoyda aan idinka wax laydinku taro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha kooxda kubadda cagta wasaaradda maaliyadda, xogayaha ciyaaraha xisbiga UCID Faarax Axmed Cigaal oo ah mas-uuliyiinta sarsare ee sarkadda Sagal Jad, iyo mas-uulka ka socda Kirix, dhammaan macallimiinta iyo maamulada iyo ciyaartooyada caasimadda, abaabulayaashii ama soo qabanqaabiyayaashii tartankii Xawaadle ee uu hormood u yahay Cumar. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, intii soo abaabushay iyo intii soo ajiibtayba. Kolley waa xilli dambe, hadal badan oo dee intii ugu wanaagsaneyd ee qiimaha lahaydna waa la jeediyey. Kolley anu mid uun baan ku darayaayo, talo ayay noo soo jeediyeen Axmed iyo Faaraxba. Taladaana sidii loo qaadan lahaa ee qaranka looga faa'iideyn lahaa waa inaanu qaadnaa, aanu halkii loogu talagalay geynaa. Waanu la qabnaayo garsoorkeennu tayo badan ma haysto oo waynu ognahoo dee wax layska indhasaabi kara maaha, laakiin inaynu tayayno oo aynu daba soconno waa tu muhiima. Ta kale ee ugu muhiimsan waxa weeye iyaduna in dhammaan dee garoonka iyo halka dhallinyaradu ay ku ciyaarasaba la hagaajiyo oo la tayeeyo. Taana waanu ugu dadaalaynaa annagu haddaanu nahay kuwii matalayay kooxaha. Dee waad og tahay oo Somaliland weli horyaal kamuu dhicin, laakiin maanta ayuu inoo yahay bilow. Taana inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay oo aynu gacmaha isku qabsanno horyaalkaas sidaynu uga midho dhalin lahayd. Dee dadkii sboortiska talada ku lahaa ee mudakaradiina Kamaal bay nagala jooga. Cid kastoo sboortiska wax la qabanaysana waa la soo dhoweynayaa. Xidhiirkuna wuxuu ka mas-uul yahay kooxaha. Xidhiirka inta la doortana macnaheedu ma aha intaa fadhidaa meesha uga aqoon badan, dad badan oo ka aqoon badan baa jooga. Xilka iyo waxa u dhiibeyna waxa weeye qadaruun in gacmaha la isku qabsado. Maanta ciyaartooyadeennu waxay maraya in la kala iibsado. Xamsaa ka mid a ciyaartooygii 12-ka milyan la siistay. De waa wax qaranka lagu farxo. Ciyaaraha iyo shuruudaha caalamka u yaalna aynu isku dhererino, wax kastoo soo kacana aynu ku noqonno waxdaa ku dhiirada. Kooxda Kirixna waxay ahayd kooxii ugu fiicnaa tartanka FA Cup-ka, laakiin maanta waxay ka mid tahay inay la mushahar tahay kooxdoodii hore. Kooxaha naadiyada heerka koowaad oo miisaaniyadda ay qaataan duulistii hawadu ay kooxda Kirixe siidii qaadato, waa wax lagu farxo in halkaa laga sii kordhiyaa loo baahan yahay. Xawaadlana wuxuu noqday meel dee indhaha gare garoomada kale ay ku soo jiitaan oo lagu daydo. Garoonka Xawaadlana dee mas-uuliyiinta gacanta ku haysa oonu hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.